Alla Ilahay, siyaasaddu hadday kululaatay. Kooxa kooxo waa saddex koox iyo Madaxweyne Farmaajo oo keligii ah. Siyaasiyiinta kale hogaaminaya kooxaha iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mug iyo miisaanka siyaasadeed ayaan bal isla eegi doonaa oon iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Maamul goboleedyada, gaar ahaan kuwa la safan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaga maxaa u qorshe ah? Yay raaci doonaan? Yay la safan yihiin? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadday arrintu sii kululaato, ma heli karaa madaxda hadda la safan in ay si buuxda doorashadiisa u garab istaagaan? 2026 doorashada imaan doonta lama la heli karaa Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo Xasan ku daba faylan? Qaybo ka mida qabaa'iladii shalay dhisay Xasan Sheekh ayaa hadda bannaanka taagan, diidan. Kooxdiisa qaar ka mid ah ayaa hadda si hoose ula xiriiraya saaxiibada kale oo micnaheedu yahay inay isaga diidan yihiin. Maxaa uu xala 2026 Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijka waxaan ku iftiimi doonaa arrintu hadday dhab gaadho oo doorashadu ay timaado, kooxahan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa ugu rajo badan oo la dhihi karaa allaylehe natiijada doorashada ayaga ayaa loo badi doonaa? Madaxda Jubbaland iyo Puntland ayagu waxa ay saf kula jiraan saddexda kooxood koox ka mida, laakiin madaxda kale ayagu qaarkood waa la dhowrayaa oo waa la sugayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qaatay go'aan ah inuu noqdo qofka ugu dambeeya ee sida tooska ah Muqdisho uga soo muuqda. Waxaa dhici karta inuu kasoo hormaro Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, laakiin arrintu faraha ayay kasii bixi kartaa daqiiqad walba. Bulshada Soomaaliyeed shalay sidii laysugu duubnaa hadda laysuguma duubno. 2022 doorashada waxaa lagu galay saaxiibo iyo qabyaalad, waa laysku lifaaqayaa. Qabyaaladii lagu galay 2022 ma shaqayn doontaa 2026? Saaxiibtinimadii lagu galay 2022 doorashada ma shaqayn doontaa 2026? Labadaasna waanu isla eegi doonaa. Maxaa yeele waxaan ogahay doorashadii Farmaajo markii lala tartamayey, laba kooxood oo isbahaysatay ayaa Farmaajo dagaal la galay, koox saaxiibo ah iyo koox qabiila. Yaa la fili karaa 2026 in ay isku tiim noqdaan? Durbaankii qabiilka ee la garaacay 2020, 2021 ilaa 2022 tolow ma la garaaci doonaa bilaha ka haray sanadkan iyo weliba horaanta sanadka 2026? Arrinta shacabka iyo qabiilkana waanu isla eegi doonaa. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Bulshadii qurbaha sidii hore maaha hadda, waxay kala noqnoqdeen, waa kala qobqobmeen, oo waxaad moodaa qoloba qolo kale ayay dagaal kula jirtaa, oo xitaa qurbuhu qaabkay isugu duubnaayeen 2022 hadda isuguma duubno. Nin weliba tabashuu qabaa, cid dhegaysatana waa uu waayey. Madaxdii qaranka keliya waxay hadal ka maqlaan kuwa iyaga ku qabiilka ah. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qorshuhu wuxuu yahay haddii Xasan Sheekh uu gedmi waayo in isaga laga dhigo musharax. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isticmaali doonaa laba farsamo oo aan maanta ka shafi doono. Labada farsamo ma u shaqayn doonaan midkood xitaa? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo oo aad joogtaan, saaxiibayaal soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa markii saddexaad oon hawada ku kulanno. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horay aad ila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiye ee ka baxay channelkan Aftahan Production. Anigu qofna qabiil uguma hiiliyo, qofna qabiil kagama hiiliyo. Wixii jira oo runa waan ogahay, runtu waa qaraar tahay, dadku ma jecla runta, dadku ma jecla. Qof waliba wuxuu rabaa inaad qalbiga ugu qaboojiso siduu isagu rabo, xataa hadday been tahay. Laakiin aniga Cabdulaahi Balwaana waxaan jecelahay inaan qalbiga runta kaaga dhibciyo si berrito aadan been u raadin. Markii been lagu baro, maalin kasta beentiyaad raadinaysaa, laakiin markii runta lagugu dhibciyo waa qasab inaad berrito runta raadiso. Maxaa yeele xanuunku wuu kaa ba'ayaa. Ha la dulqaato, suumanka ha la xirto. 2026 waxa haray waa yar yihiin, doorashana way soo socotaa. Midna iga qora maanta, doorashada Soomaaliya ka dhici doonta way ka duwan tahay doorashooyinkii lasoo maray, waa ka duwan tahay. Waa la isbartay, dad saaxiibbo ahaabaa isku xumaaday.
Dad ehel iyo qabiil hoose ahaa ayaa meel xun kala taagan. Shacab isku duuban oo qaarkood kibirsan yihiinoo isjeclo, gacmaha ishaysto, walaalnimo iyo tolnimo ay ka dhaxaysaa doorasho galay 2022. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabkiibuu cadaadiyey, qabiiladiiaa isku dhacay. Laba qabiiloo maanta istaabacsan oo Soomaaliya ka dhisan ma jirto. Bal Somaliland arag, Isaaqu isma rabaan, Gudubiirsuguna Isaaqa ma rabiyo, Isaaquna Gudubiirsi ma rabaan. Bal Puntland arag, Warsangeli Dhulbahanta ma rabiyo, Dhulbahanta Majeerteen ma rabiyo, Majeerteenna Dhulbahanta ma rabiyo, Warsangelina Dhulbahanta ma rabiyo. Bal Ilaah idinku dhaariya arag, Galmudug 11 qabiiloo qabiil qabiilka kala ogol ma jiro. Hiiraan Gaaljecel iyo Baadicadde ma ogolaan Xawaadle, Xawaadlena Gaaljecel ma ogolo, Xawaadle gudihiisana isma ogola. Abgaal Xawaadle ma ogolo, Abgaalna iyagu isma ogolo. Shabeellada Hoose qabiilada deganaana noloshay isku gubayaan. War doorashadan waa tii ugu adkayd, marxalad adagna ku soo aadi doonta. Waayahay, isxulufaysigii waa bilowday. Waa saddex kooxood. Koox waxaa hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, talada dalkay hayaan. Koox waa reer Puntland, waxaa hogaaminaya Siciid Cabdulaahi Deni. Kooxna Fahad Yaasiina hogaaminaya. Saddexdaasi kooxood waa koox uu Fahad hogaaminayo, kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba koox Shariif Sheekh Axmed, madasha samata bixinta Jubbaland iyo Puntlandna ka kooban. Laakiin qaybtan Puntland ayagu siyaasadoodii gooni bay u wataan. Aynu saddex ka soo qabanna marka. Saddexdaasi kooxood iyo Madaxweyne Farmaajo keligii taagan. Waxaa kala hogaaminaya kooxaha saddex madaxweyne, maya, laba madaxweyneha kala hogaaminaya. Waa saddexda kooxood: Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilka haya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Ilaahay kuma sama diidee. Kooxdan Puntland ayagu marna waa gooni, marna samata bixintay ku jiraan, marna waa gooni, marna waa samata bixinta. Marka samata bixintan u qaadanaynaa. Waayahay, samata bixinta ama Golaha Mustaqbalka Soomaaliya intaa waxaa laisku yidhaahdaa waa tiim Shariif Sheekh Axmed waay. Xilka waxaa haya tiim Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajona keligiisuu taagan yahay. Siyaasadda 2026 waxay kaga adag tahay 2017 iyo 2022. Siyaasaddan waa laysku xumoobay. Haddaan dib idin xusuusiyo, 2017 waxaa galay doorashada koox Xasan Sheekh ka gadoodsanayd oo isugu jira qabiil walba oo saaxiibtinimo ka dhaxayso oo ku galay mabdicii ahaa nomo Abgaal. Farmaajo saasuu ku soo baxay. Waa xulufo saaxiibo ah ayaa Farmaajo soo saaray. 2017 ilaa 2022-na, doorashadii dhacday 2022-na, waxaa lagu golay saaxiibtinimo Puntland iyo Jubbaland iyo yaa Hawiye ah, Hawiyow kaca, iyo saaxiibtinimo Puntland iyo Jubbaland iyo madashii ka jirtay magaalada Muqdisho ee mucaaradka ayaa gacmaha ishaystay. Laba geesooday ahayd saaxiibtinimo iyo weliba Hawiyow kaca oo aan ula jeedo qabiil. Farmaajo doorashadiisii saasaa looga adkaaday. Siciid Cabdulaahi Deni fagaaruu ka yiri: "Go-aankayga doorasho ee aan Muqdisho u aadayo oo ugu weyn waa inaan Farmaajo filada ka saaraa." Muxuu kula dagaashanaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda saaxiibtinimo ku waday. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waxaa go-aankiisu gooni ugu ahaa inuunan dagaalkaasi dhicisoobin ilaa Farmaajo laga saara madaxtooyada. Wuxuu saaxiibtinimo ula jiray siyaasiyiintii mucaaradka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay. Hadda waa 2026. Yaa Hawiyaa ma shaqayne? Maya, ma shaqaynayso. Maxaa yeelay yaa Hawiyaa dhibaatadii ugu xumayd baa lagala kulmay. Qof Hawiyaa oo shacaboo maanta yaa Hawiyaa lagu kici karo Muqdishona ma degana, Galmudugna kama soo jeedo, Hirshabeellena kama soo jeedo. Waa la isfahmay. Yaa Hawiyaa waxay ku soo dhammaatay yaa Hiraab ah, yaa Hiraaba hoos la iskula degay. Waxay maraysaa yaa Simad, jaamacad la yidhahdo Muqdisho ku taalla, yaa jaamacadda Simad dhiga jiray. Waa tuma marka hooyada dambe ee lagu kicinayo Hawiya tahay hooyoy mudaaharaad samee? Hooyooyin badan oo isugu jira Murusade, Abgaal, Habargidir ayaa Muqdisho ka ooyayay. Cid dambe oo ay ka aqbalayaan Hawiyow kaca iyo Daarood ha la diido Muqdisho kama shaqaynayso.
Iyadana waa dhaawaca koowaad. Dhaawaca labaadna waa saaxiibtinimada. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe mar kale nin Hawiyaha saaxiib ma la noqonaya? Runtaa la isku sheegaya. Ma jiraan nin Daarooda oo siyaasiyo mar dambe nin Hawiyaha saaxiib la noqonayo. Dhammaantood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa xumaaday, ayagiina xumeeyey. Mar dambe Siciid Deni laguma lugoy doono siyaasi ka soo jeeda Muqdisho. Saaxiibtimadana ma jirto. Nin walbow naftaa. Hadda waa la kala shaqaysanayaa, waana la isla shaqaysanayaa. Tusaale, samata bixinta iyo Jubbaland iyo Puntland waxay ku midoobeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, laakiin Puntland ilna way isku ilaalinaysaa, ilna waxay kula joogtaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ilna waa isku ilaalinayaa, ilna wuxuu kula joogaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Maxaa yeelay golaha waxaa ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Hawiya, Shariif Sheekh Axmed oo Hawiye ah, Maxamed Xuseen Rooble oo Hawiye ah, Khayroo Hawiye ah. Yaa dabaaloo duurka loo diraya? Daaroodka waa is ilaalinayaan. Waxaa la leeyahay, alla leeyahay, qosolkii beenta ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa nalagu khiyaanay, nalagu baabi'iyey, Daarood lagu kala geeyey. Qosolka Xasan Sheekh Daarood maxay ka faa'iideen? Qosolkii beenta ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud Daarood maxay ka faa'iideen? Waxaa laga faa'iiday in Jubbaland iyo Puntland la geliyo dagaalkii ugu xumaa, ugu foosha xumaa ee abid maamul goboleed lagula dhaqmo. Maxaa lagu sameeyey Jubbaland? Waxaa la yidhi, Mareexaanow, Ogaadeen iska qabta, u diyaargarooba dagaal Ogaadeen ka dhana. Markaasaa Mareexaankii dal iyo dibad jooga, Gede ka soo jeeda, waxay abaabulayeen New Jubbaland, annagaa madaxweyne ka noqonayna. Waxaaba laga dhaadhiciyaba victim aad tihiin, dad la gumaysto oo dhiban oo dhaawacan baa tihiin. Markaase waa wareey, dhibaana haysta, Ogaadeen baana gumaysanay. Puntland maxaa laga sameeyey? Intaa in ka daran. Majeerteenkii hadda bidix isku salaamaya, iska daawarsan geliyo reeraha kale kaba soo tag. Waxaasoo dhaawaca oo dhibaato ah waxaa laga faa'iiday qosolkii beenta ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Hawiye dambe marka qosol ma laga dhegaysanaya? Maya. Hadda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya way isla socdaan, waana kala socdaan. Nin walba difaacu ugu jira. Hadda waa aragteen Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo golihii Mustaqbalka Soomaaliya ku jiray. Waa tusaale yaroo kugu filan in la kala shakiyaan ku tusaya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya yaa ku seexay Nairobi? Samata bixinta yaa wakiil ka ahaa? Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Ma beentaya? Kulankii Nairobi ka dhacay oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe lala fariisanayay, samata bixinta yaa hogaaminayay, yaa wakiil ka ahaa? Ra-iisul Wasaare Khayre, Ra-iisul Wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Bal arag hadda, Saacid waa go'ay, koox kale ku biiray, waa la kala shakisan yahay. Ninkii Fahad ahaana wuxuu leeyahay, war heedhe, dabaal ha noqonina. Daaroodkii waa ku shubaya, waa ku shuba. Wuxuu leeyahay, dabaal ha noqonina. Farmaajo waxaan ku dhisay mabda'a la yidhaahdo Hawiya saaxiib hala noqon. Ninka Fahad ahaana go'aankaasaa meel u yaalla. Marka waa la kala shakisan yahay. Doorashada 2026 ma shaqaynayso saaxiibtinimo iyo qabiilkii lagu awrkacsanayay 2021 ilaa iyo 2022. Hadda saddexda kooxood marka kuwa kala shakisan isku qaad. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya aan ka soo qaadanaynaa, hadduu Alla ku idmaayo. Dhinacana waxaan ka soo qaadanaynaa golihii Fahad Yaasiin uu hogaaminayey, dhinacna waxaan ka soo qaadanaynaa kooxda talada dalka haysa ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Horta Soomaaliyay, doorashadan aaday u adkaa doontaa, waxaana dhibaatada ugu badan ay ka dhici doontaa kalsooni la'aan dhexdooda ah. Kalsooni la'aan dhexdooda ah ayaa dhibaatada ugu culus ay noqon doontaa midda ay kasoo yarto. Maxaa yeelay kalsooni xumadu waxay keenaysaa in marka dambe la kala shakiyo, kadibna nin aanba kooxdan ama saddexdan kooxood ka tirsanayn inuu kasoo dhexbaxo. Madaxweyne Farmaajo waa ku biiri doonyaa oo saaxada siyaasaddu kasoo muuqan doonaa. Gogol codsi ah baa laga codsaday inuu Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ku biiro. Waa ku biiri kariyaa, waa iska diidi kariyaa, nabadii noloshiisu boorka ka qaadan karaa. Dhinacna Fahad Yaasiina dagaal ku jira. Meeshaas waxaa ka cad marka yaa gedmaya 2026, yaa gedmaya. Saciidana waa soo socdaa isaguna, markuu musharaxnimadiisa ku dhawaaqo, Muqdisho tago ayaan qiimayn doonaa. Hadda waxaan qiimeynaynaa waa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saddexda hogaamiye ee muuqata waaye. Qofka afraadna waa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, laakiin hadda waqti badan sii mayno. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed maanta dalka ma sabata bixi karaa? Anaa kule maya. Xasan Sheekh Maxamuud ma loo saddexay karaa? Anaa kule maya. Ma qabiilan ku hadlayaa? Maya. Runta adigu waa kaa nixinaya ama way kaa farxinaysaa, wax weyn maaha. Mustaqbalka Soomaaliya iyo ayatiinka dambe halka nin oo aan isleeyahay hadduu nasiibku saamaxo waa noo wada muuqdaa, waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay fursaddii Soomaaliya soo iftiintay aa qabiil lagu diiday, qabiila lagu diiday. Soomaaliya maanta ninka keliya oo samata bixi kara, wallaahi kaambeni igama aha, wallaahi saaxiibtinimo igama aha, ehelnimona igama aha, ee waa runta iyo xaqiiqda iyo xaqa waayo. Bal isqiimee, runta aan isku sheegno. Cabdi Faarax Shirdoon Saacida musharaxa, Shariif Sheekh Axmed aa musharaxa, Xasan Sheekh aa musharaxa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa musharax. Inta hadda ku dhawaaqday waaya, inta kale ku dhawaaqi doonta waxaan qiimayn doonaa maalintooda. Ma Shariif Sheekh Axmed ayaynu hogaanka dalka u dhiibi karnaa? Anaa kule maya, maba dhici kartaba, calaa cashartani ka soo baxday lamid tahay. Ma Xasan Sheekhaan saddex uga dhigi karnaa? Suurtagal ma aha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin maanta kaga wanaagsan isku wadidda ummadda Soomaaliyeed iima muuqato. Tusaale yar, qarankeenna wuxuu lahaa ciidan laga baqo. Ciidamadii qaranka sideebay ahaayeen 2017 ilaa 2022? Kadibna fiiriya wixii ka horreeya 2017 ilamaa dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ciidamada qaranka sidee bay u ekaayeen? Muqdisho markii uu fariistay kursiga madaxweyne ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hawadii Soomaaliya ayuu dalka ku soo celiyey. Dayn cafintiiyuu ka dhigay 100%. Mandatekiisa dhammaada mooyaane, dayn cafintaasi waxna kuma kordhin Xasan Sheekh, cid kaloo door kule haba yaraatee ma jiro. Kalsooni ay beesha caalamka siisay dowladdiisa ayaa cunaqabatayntii hubka 100% miiska loo saaray. Keliya waxaa dhinayd maalinta lagu dhawaaqayo mandatekana ka dhammaaday. Runtaan isku sheegaynaa. Ka warrama Madaxweyne Farmaajo hadduu 4 sano kale sii joogi lahaa, kalsoonida beesha caalamka meesha aan gaarnay, waxaan marnay heer qabkeenna laga baqo, dowladaha dariska nala ah wadnahay farta ku hayeen baawarka ciidanka qarankeenna. Maxay dantu kaliftay? Xasan Sheikhaa loo dhiibay dhab, nin dhintay, mid baxsaday oo ka cararay, mashino kala duwan oo ciidanka qaranka lagu baabi'iyey. Maanta waxaan maraynaa, sidaad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, in garoonkii diyaaradaha wasaq lagu daadinayo oo musqulaha wixii laga soo dhuuqo maanta garoonka gudihiisa lagu daadinayo.